Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga waaryahay. Maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Manchester City ilaa iyo Liverpool? Weliba hadda waxaa loo wada jeestay iyadoo Champions League maanta in la Champions League, baasha horyaal isku bedeshay, ilaan waa final markay labadan koox ciyaarayaan Axadda. Xilli mataqaanaa nimanka Liverpool yirahday aada ugu caroodeen in ciyaartaas iyaga qolla qoota qootay rabo oo Man City guusha lala rabo. War baan kaa siinayaa. Weliba Atletico Madrid iyo Man City wax badan laga yiri. Ciyaartoygu Man City waa yaabeen, waxay yidhahdeen anaga meesha waa dhaafi weyne xalay. Weliba Simeone wuu hadlay qudhiisa. Weliba Liverpool xalay taageerayaashoodii nasiiban u yeelan goolka Ibrahim Konaté. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga ninkii Ronaldaha ayo loo cimaamaday iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Okay ba waa yahay. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Oo bal ciyaaraha iyo maalinka caawana waa Champions League. Waxaa ciyaaraya Chelsea, Real Madrid, Villarreal iyo Bayern Munchen. Saacaduna waa 10-ka habeenimo. Cimaamad xaliyaa bolan waa la daawaday, waqtigan waa lagu soo cimaamaday oo sahal baa lagaga dhigay. Xitaa nimanka Serbika cararka ah Everton iyo Burnley baa caawa ciyaaraya, ciyaar bay noqon doontaa iyana. Laakiin Champions League Chelsea, Real, Villarreal iyo Bayern Munchen baa ciyaari doona. Haddaanu yaraa gudugalno, maadaama galabta maanta jibaalku nagu badan yahay, yani warka nagu badan yahay, bal haddaanu kabtii karinta ka dhigno, caawi ciyaar bay tahay. Ancelotti still inuu ciyaarta caawi uu joogi doono loo malaynayo. Wixii saacadaha maanta soo aada hadduu negative noqdo ayuu soo duuli doonaa. Wiilkiisa yar oo maalin ciyaarta La Liga waday ayaa kooxda wadi doona caawa. Kolley labadan kooxood ee caawa ciyaaraya, Chelsea xaalad fiican kuma jirto, afar gool baa lagu soo garaacay, maradaa kasoo dhacday. Realna waxay isleedahay Chelsea markaan alla ilahay Buluketi waa zero waa isleeyihin, markaan waa ku orordi kartiin bay isleeyihin. Laakiin Chelsea waa Chelsea. Real Madrid qudheedu baryahan La Liga bay ku dhow yihiin oo aad u fiican yihiin oo todobaadkan ay soo adkaadeen. Benzema aad iyo aad u kacsan ya. Marka waa kayo, waana sanadkii labaad isku xiga oo Chelsea Real Madrid isaga hor imaanayaan ciyaaraha Champions League knockout stagekiisa. Blue ayaa noqonaysa caawa haddii yani sanadka ka noqonaysa haddii Madrid ay reebaan kooxdii ugu horeysay ee Ingiriis ah oo Real Madrid laba jeer ka reebta ciyaaraha Champions League. Wax ka badan hal jeer kooxdii ugu horeysay Ingiriis ka reebta bay noqon doontaa Chelsea sanadkan haddii haddana kuwaan ay ciyaaruhu ka reebaan. Mise og tahay Real Madrid historygooda maanu garaacin Chelsea? Sababta Real Madrid waxay Chelsea ka hor yimaadeen tiro maxaa radaye badan, weligoodna maanu ka badin kuwa kan. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay Chelsea ka hor timaaday ciyaaro badan, haddana maanu ka badin, waa shan jeer. Ma jirto taariikhda koox Madrid ay ka hor timaaday shan jeer haddana ay ka guuleysa weysay, weligeed maanu soo dhicin. Shan jeer Real ay koox ay ka hor imaaday kari weysay Chelsea baa ka jirta. Laba jeer bareejo baa la galay, saddex jeerna waxaa la garaacay Real Madrid. Marka Chelsea waa kooxda keliya ee Real ugu yaraan shan ciyaar intay Champions kaga hor timaado haddana wax guuldara ka soo gaarin. Marka Real waa laga biti badan yahay, Chelsea waa ka biti badan. Xitaa Thomas Tuchel weli guuldara kamaanu soo gaarin Real Madrid. Midda kale, Chelsea waa unbeaten xataa dhammaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay ay la ciyaareen kooxaha Isbaanishka ah oo ay la ciyaareen tartanka Yurub. Chelsea horta markay noqoto Spain iyo meelay kaa saaraysaa, raganimona waa lagu yaqaanaa Chelsea. Waa ka hadda lagu leeyahay Madrid waxay ka qaban la'dahay Chelsea. Midda kale, Chelsea sideedii ciyaar Spain kooxoodu waa faraha loogu gubanayaa. Saasoo tahay Chelsea kooxaha Spain waa ku ciyaar ciyaartaaba. Sideedii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Spain ee Chelsea la ciyaartay tartanka Yurub ay la ciyaareen, Chelsea afar ciyaar bay adkaatay, afar jeer bareejo bay galeen oo wax guuldara kamaanu soo gaarin. Ka war. Midda kale, Real Madrid xataa intan way ku dhiban tahay in Ingiriiska yimaadaan guul la kala laabtaan. Real Madrid markii ugu dambeysay oo ay Ingiriis yimaadaan oo koox Ingiriis ay la ciyaareen Champions League oo ay guul la laabtaan waxay ugu dambeysay 2045-tii. Markaasna waxay 3-0 ku garaaceen Liverpool iyadoo lagu ciyaaraya Anfield. Tani markaas waxayan guuleysan dhammaan shantii jeer ugu dambeeyay Ingiriiska ay aadeen. Saddex jeer bareejo bay galeen, saddex jeerna waa lagu garaacay halka kaayo waa ka iyadoo Thomas Tuchel Champions League ugu horeeyay ee uu Chelsea qabtay ama tababar u noqday yahay Febraayadii hore ayuu Chelsea ninkan tababar u noqday sanadkii hore. Tani markaas Chelsea waxay shabaq wada ilaashteen 15 jeer, taasoo ka badan koox kasta. Yacni Chelsea waa koox ugu khatar badan shabaq ilaashadu. Intaa waa intaa. Marka caawa ciyaar baa jiri doonta runtii, iyadoo mataqaanaa Glenn Hoddle oo tababarihii hore kooxda Chelsea uu aaminsan yahay ya in ay mataqaanaa noqon doonto wax yaab leh haddii sanadkan Chelsea ay raacdeeyaan Thomas Tuchel, isagoo wixii la ogaa soo qabtayo ya.
Haddii uu koobkiisu hadduuna wax koob kusoo darin kooxdu, wuxuu ka baqayaa baa leeyahay tababaro kooxda Chelsea. Chelsea lan waxay ku waalan tahay tababar racdayte ee waa la raacday kii dadka raacdayn jiray waraawigu qabay Ruushaanka. Ruushaanka meesha waa dhisaga war asaga nidaamkiisa waxa weeye hadduu badweyn ninka waa raacdayna. Ninkaas wuu sababta u qaaday koob fara badan. Waqtigii Chelsea uu joogo ma jirtaa koox kale Ingiriis koob ka badan Chelsea qaadimaanu jirin. Tani markuu ninkan yimaaday 2003-dii meelaha markuu yimaaday. Marka ninkaas nin khatar badan buu ahaa, dadku waa raacday jiray, laakiin hadda waa la nasan doona u malaynayaa. Laakiin wuxuu is leeyahay ninka kan Hoddle wuxuu ka baqaya, wuxuu is leeyahay haddii sanadkan Chelsea koob la'aan bixi baxdo oo ay koob kusoo dari waayaan khasnadoodu ya oo kale in mataqaana yacni tababar ay xiracdayn karaan. Bernabeu baa mataqaana lugta xibiga ay aadi doonaan caawa, Bridge bay ku ciyaarayaan Chelsea. Laakiin 5 maalin kadib waxaa laga yaabaa inay FA Cup finalkiisa gaaraan sanadkii saddexaad isku xiga, haddii ay garaacaan Crystal Palace oo ay ku garaacaan semifinalka Wembley ka dhacaya. Horyaalku waa ka galbaday, maxaa yeelay 14 dhibcood bay yacni mataqaana nimanka u jiraan kuwa hogaanka isku haya. Ninkan oo tababar usoo ahaa 93-dii 96-dii kooxda Chelsea ayaa ku tilmaamay Chelsea inay haysato mid kamid a macallimiinta ugu fiican ee Yurub. Midda kale, caawa Thomas Tuchel wuxuu ku baaqay in garoonka saxmadiisa la bedelo. Wuxuu yidhi haddaan caawa Madrid inaan garaacna la doonayo, waa inaan caawa waalnaawri oo aan ku buuqnaa oo yacni taageerada ay la yimaadaan caawa taageernimo xoog badan, maadaama Chelsea caawa taageerayaashooda loo ogoliyay inay Champions League ciyaartu daawadaan. Jamaahiirta wuxuu ka codsaday caawa inay ciyaarta kiciyaan, ciyaartooyga kiciyaan, sara kiciyaan, oo runtii Real Madrid qayle iyo buuq iyo dhagaha looga garaaco ciyaarta caawa Bridge ka dhacaysa, maadaama lawd guuldar ay kuwan kusoo dhacday. Waxaan ugu baahan caawa caawin taageerayaasha, waa inay na caawiyaan oo ay mataqaana kuwan dhagaha ka galaan oo yacni garoonka saxmadiisa ay kiciyaan. Sidoo kale caawa waxaa ciyaaraya Bayern Munchen oo Villarreal la ciyaaraysa. Lewandowski waa ninka khatarta badan ee laga cabsanayo, waa ninka gool dhalinaya 58 daqiiq kastaba sanadka kan Champions, xilli ciyaareedkan Champions League 58 daqiiq kastaba gool buu dhaliyaa Champions League. Waa ninka ugu goolasha badan. Wax balaayo way la ciyaaraya Villarreal, nasiib wacan baan leeyahay, yaanu caawa jawaan lagu fardhinba. Marka ninka kan faraha uu ku fudud yahay Lewandowski oo gool magafa weeyaan. Midda kale, Bayern Munchen ayaa Champions League kasoo muuqanaysa caawa wareegii sideedamaadka markoodii 20aad, waa record. Nimankan booskan waa lagu ogyahay. Midda kale, Bayern Munchen markay Villarreal hadda kahor bay iskaga hor yimaadeen laba tobankii kowgii toban labadii iska hor yimaadeen ciyaaraha, iyagoo home iyo away kuwa u garaacay. Xilligaasna Champions League finalkiisa bay aadeen. Marka kuwanu bit bay u yihiinoo intaa waa intaa ciyaaraha caawa Champions League wayaano. Xalay maxaa laga yidhi? Kadib Premier League wax ka sheegi doonaa, horyaalada wax ka sheegi doonaa, kala iibsigan ku daraynaa iyo warar kale fanniga jira maalinka. Haddaan ku horumarno xalay horta maxaa laga yidhi? Simeone ninkii ahaa horta meesha ciyaar markaan ku dhahay xal diiqyeerka Man City tababar buu training buu u ahaa, meel ay ku tababartaan markaan ku lahay beenaad umalaynaysaa micnaha. Xalay nimankan garoonka waa iska yimaadeen, goosheeda iska galeen bis, waa difaacanayeen keliya. Waa sababtaan ku dhahayo banooniga xalay cadaaladiisa la fiirinayay. Nin banooni xun ciyaara iyo nin banooni qurxan ciyaaraba xalay ciyaarayay. Horta banooniga ma falsafad weeyaan, banooniga xun xataa nin Simeone uu ku badiyaa, laakiin banooni xume iyo banooni qurxane baa xalay ciyaarayay. Midkii banooniga xumaa baana la garaacay. Banooni xumidiisa waxay keentay in bilow ilaa dhamaad ciyaartu dadku geedka ku hayo bas uu meesha dhigo, City meelay ka maraan ay waayaan. Waxa uu leeyahay markii ugu horreysay bay ahayd Simeone intuu yani tababar u yahay Atletico Madrid, Atletico Madrid xataa hal shot ciyaartayna ku tuurin. Micnaha ninkan Man City wuu ka yara baqay, aad ugu baqay Simeone. Man City aad la ciyaaraysa markuu yiri, markii la yiri qolyihii maqaarka baad la ciyaaraysa, markii la yiri Simeone waa dhankahay. Maxaa yeelay markaan ka hor weligeed maan dhicin Simeone inuu ciyaar ka baxo isagoo aanan wax shoot tuurin. Macnaha xalay waa ka baqay kuwa ka zero shoot buu sameeyey xalay kooxdiisu. Waa markii ugu horreysay uu leeyahay Simeone waayihiisa inta Atletico Madrid uu tababar u yahay in Atletico ayan wax shuuda samayn. Weliba waxaan marka hal isku day oo shoot inay kari waayaan, waad fahmi kartaa. Banoonigan waa taqaanaa, waa Simeone ball, Simeone ball waa taqaanaa, iyo gadaal baa 90 lagu jirayaa, hal mar baa lagu gaadayaa. Midda kale laakiin jamaahirta Man City ayaa xalay boorkan soo dhejiyey. Walaa waxay u muuqanayaan laadirka weyn baa halkan jooga. Waxay soo geliyeen xalay boorka kan, yacni garoonka ku dhex muuqanaya bannerka kan waa Bebo bahalka saa u jiidaya. Ya waa taqaaniine, wax fiicanse ma ahan. Waa dib ayuu ku dhigay markaad nin dhalinyaro tahay, waxaan iyo wax la mid ah oo balwadba ku saabsan dib bay ku dhigayaan. Markaad nin dhalinyaro tahay, adduunya ma qabsanaysid, weligaa ma soconaysid, weligaa heer ma gaaraysid. Bahasha dib bay balwad dad bay dib bay u dhigtaa. Ya marka waa kaa. Marka waxay leeyihiin waa la kala laadirsan yahay. Waxay leeyihiin Simeone hadduu madax adag yahay ama uu taroba tactic yahay, nin ka tactic badan baan haynaa bay kala jeedaan. Micnaha waa kaayo xalay way ku shideen nimankii Man City ahaa. Midda kale yaa dhammaan Atletico Madrid ciyaartooygooda waxay ku jireen dilinta ganax mujida. Intee laga maraa dadkan? City nasiib ay ku lahayd inay goolka Foden meel fiican ka siiyo. Foden xataa meesha kubadda ka dhex bixinayay dadka dhan cariiri bay ahayd.
Kevin baana meesha ka qaatay, ka dhaliyo. Bal fiiri waxaan intay u dhaafaysa adiga dadkan dhan garoonsha ku jira, micnaha 12-dii goolka hal mar ku wada jiraan, 10 waa 11-kii ciyaaryahan raade hal mar bay gool ku dhex ay jiraanoo. Marka waa ka hawl Simeone way waxa ka marka waa wax meesha ka dhaxal waa laga yaabayo, iyadoo mataqaanaa lugta kuwaad lagu ciyaaray qaybtay garoonka ka leedahay kooxda Atletico Madrid. Waliba ogow, xalay Man City waxay tuurtay 15 shuud ayay tuurtay, Atletico xumaanu shuudin. Targetka Man City xal labay samaysay, Atletico xumaanu samayn. Possessionka Man City 71% kubadda haystay, kuwan la 9% haysteen. Baasaska Man City waxay samaysay 695 baas, kuwan 297 ay samaysay ay sameeyeen. Citizenka ayaan hal eber ku adka ku hogaaminaysa. Marka waa dareemaysa xalay koox iyo koox ma aan baa ciyaaray. De Bruyne waa ninka difference makerka ahaayo ciyaarta isbeddelka sameeyey, isaga ayaana loo doortay xidiga ugu fiicnaa ee ciyaarta. De Bruyne waa iga City 50 ciyaar buu ciyaaray, 11 gool ayuu dhaliyey, 17 ayuu caawiyey. Waa Champions League marka laga hadlayo waqtigiisa Man City weeyaan. Foden wuxuu ahaa kabiirka maanta la wada amaanayo. Grealish isagoo bedel kusoo galay haddana wuxuu ahaa ninka xalay foulka ugu badan lagu galay ciyaarta Atletico Madrid iyo Man City. Ya ninkan hadday arkaan xalay waaba haraantinayeenba, macnaha Atletico ma jecla nin balooniga ku shuqulaya, ma jeclo, caadiya lagu imaanaya, waa la haraantinaya. Ninkan xalay shan jeer bay foul ku galeen isagoo bedel kusoo galay. Waa ninka yacni bedel kusoo galaya, wuxuu ahaa ninka khaladka ugu badnaa lagu galay garoonka. Mahrez saddex jeer baa lagu galay, Gundogan laba lagu galay, Felix laba lagu galay, keliya 6 daqiiqo ciyaartu soo galay. Haddana maantana jug iyo dagaal iyo jangalaf baa lagu hayay. Waad ogtahay Simeone cidihiisa ya Simeone hadduu nin jidka soo maraya uu arko, xataa nin magaalka iskama maraya oo banooni xataa shaqo ku lahayn, nin adeeg kaaga soo dhiga oo dadka haraantinaya, waa ka war waa ku cabsi gelinaya. Hadda ma jeedaa Grealish jugta inta laga bid wuxuu leeyahay: "Soo socda, soo socda, ha soo socda, ha wax kale ma taqaaniina." Micnaha ilaaya idila uu leeyahay. Murqooynuhu xalay waa yaabay, xataa ciyaartoyda Atletico Madrid maray dilaan madaxa marka madaxa ka salaaxaan bay ka dhigeen Grealish, ilan wuxuu ahaa ninka foulka ugu badan lagu galay. Markuu ciyaarta yimaado waa ka jugi jangalaf u galeen. Atletico Madrid maynu joojinin marka ciyaartoygooda in Grealish madaxiisa ku ciyaaraan. Waryaa midkan ciyaar ciyaarayo bay leeyihiin, mid kasta madaxuu gacanta ka gelinayay, madaxiisii ku maadsanayaanba oo ay haraanti firin isugu darayeen xalay. Intaa waa Manchester City. Weli war badan inooga soo socda kuwa kaayo iyo wixii xal laga yareeyay. Haddaan Liverpool ku tuurna, Liverpool hadda sideed ciyaarood isku xiga ayay tartamado dhan adkaanayaan kulamada banaanka. Waa markii ugu horreysay historyga Liverpool in sideed ciyaar isku xigta Liverpool intay baxdo kulamada aan gurigooda intay iska ay aado ay gurigooda meelaan ahayn sideed ciyaar xiriir kusoo badiso tartamado dhan. Waa history. Waa sababta Liverpool shan u tahay Liverpool ugu xooga badnayd. Anigu kuma dhahayo, xitaa Jurgen Klopp baa ku dhahayo, wuxuu ku leeyahay waa kuwii ugu fiicnaa weligii aan tababar usoo noqdo. Midda kale, Maxamed markii meeshan la joogo waxba kama ahan, laakiin saa ninka la yihahdo Mane khatar badan. Ma jiro ciyaaryahan Champions League kaga gool badan knockout stage-ka marka la joogo xilligan kala baxa tan iyo 2007 ninka la yihahdo Sadio Mane 13 gool ayuu dhaliyay kulamada noocan oo kale knockout-ka la yihahdo yaa ee kala baxa. Haddaad badin weysad harayso. Mane ninka ugu khatar badan weeyaan tan iyo 2078 ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan isaga knockout-ka. Halis buu ku yahay knockout-ka ninka kan runtiyo, waa ninkay ku baxsadaan weeyaan Sadio Mane. Marka xilligii Mane baa la joogaya, ma ahan xilligii Maxamed. Midda kale, waxaad arkaysaa ninka Arnold xal waa soo laabtay, ninkan ready u yihiin kulanka City o ciyaaryahanka ugu caawinta badan League One waxa weeyaan xagaga kan ee Kylian Mbappe 13 gool ayuu caawiyay horyaalka, halkan ugu caawinta badan Premier League uu yahay Arnold oo caawiyay 11 gool. Macnaha jiil dahabi ayaa soo maray, soo baxay oo xilli ciyaareedkano iyo waqtiga banooniga soo aadan waa mid kamid labada nin banooniga usoo baxay kuwan qayb ka yihiin. Midda kale, labadii nin xalay waajibkooda waa guteen, laakiin waxaa la isweydiinayaa yaa meel ka sareysa ku dhamaysan doona, meesha ugu sareysa ku dhamaysan doonta labadan kooxood, Klopp ama Liverpool kooxdiisa iyo Pep Guardiola kooxdiisa City. Yaa meel sare ku dhamaysan doona? Yaa Premier League top ka noqon doona? Yaa Champions League u sareyn doona, labadooda qaadi doona? Yaa FA Cup ku qaadi doona? Waa wax la isweydiinayo. Ma Bluega qaadaya, Madrid baa qaadaya? Waa su-aasha maanta meel badan lagu qorayo, shuqulgaalka ay wada qorayaan. Laakiin hadda waajibkooda xalay waa soo garguteen, iyaga isla ciyaaray isbuucan. Guardiola wuxuu muuqanaya inuu leeyahay: "Haye Klopow, nimankii waraawqa waa soo dhaafay aniga." Markaas Klopp isna u muuqanaya inuu leeyahay: "Waa yahay koley, laakiin anigu kuwaas manihi, waad og tahay Pebow." Ya saa isna u muuqanaya inuu ku leeyahay: "Itixaad baan kugu imaanayaa." Ciyaar bay noqon doontaa, laakiin ciyaarta ka hor Premier League maanta waxaa la rabay in Champions League laga hadlo, laakiin durba waxaa focuska u jeestay oo laga wada hadlaya ciyaarta Premier League ee labadan u dhexayn doonta ee horyaalka lagu tartami doona. Waxaana buuq badan dhaliyay, durba laga hadlayaa, waxaana buuq badan dhaliyay in garsoorka ciyaarta loo dhibay garsoore Liverpool ay aad u neceb tahay. Mana aqaan waxay aad ugu neceb yihiin, wax badan kama samaynba ya, iyo waxay ka cawanayaan ninka VAR-ka loo dhiibay. Liverpool iyagu waa la yaqaana, ciyaar maskaxeed bay yaqaan. Sidaan oo kale Man United markay la ciyaarayaan waxay dhihi jireen: "Ha, garsoore magaalada Manchester ka soo jeeda ayaa ciyaartan loo dhibay," leeyihin. Still Man United baa la garaacay ka war. Ya waa la yaqaana taageerayaashoodu mar walba oo garsoorayaasha qaar loo magacaabo ciyaarta Man City iyo Liverpool ciyaarta waa la magacaabay garsoorku, laakiin ciyaarta ka hor garsooraha ayaa lasii waabinayaa.
Laba jeer ayaa ninka kan hadda ciyaartan loo dhiibay, maxaa la Anthony Taylor, Man United iyo Liverpool uu garsoorayay, isagoo magaalada Manchester uu kasoo jeeda. Waxay yidhahdeen, ha garsoore magaalada Manchester kasoo jeeda ciyaarta loo dhiibay. Labadii jeer Liverpool way garaacday Man United. Hadda waa loo dhiibay Taylor mar kale, haddana waxay leeyihin, ha garsoore Manchester ciyaarta loo dhiibay. Still waxay u muuqanaysaa ciyaar maskaxeed ay u muuqanayaan, oo ciyaarta ka hor garsoorkuba in indhaha caro looga sii shubayo si uu hadhow go'aanadiisa Liverpool lid unugu noqon. Bal haddaba aan kuu sheego, haddaba jamaahiirta Liverpool way caroodeen markii kulanka derbiga Man City Liverpool udhexeeya isbuucan ee soo socda, gaar ahaan hadda loo dhiibay garsooraha lagu magacaabo Antonio Taylor. Waa ninka idin muuqanaya ayaa ciyaarta loo dhiibay, waxaana sidoo kale dhanka VAR-ka loo dhiibay Paul Tierney. Waxaana labaduba ay aaminsan yihiin inay laba nin oo Manchester kasoo jeeda inay yihiin, ciyaartana ay saameyn ku yeelan doonaan. Marka Liverpool carabay caroodeen, jamaahiirtu waxay leeyihiin laba nin oo Manchester kasoo jeeda, magaalada Manchester degan, ya in ciyaartii loo dhiibo qorshe baan u aragnaa bay leeyihiinoo City baa hawsha lala rabaa iyo guushuba. Labadooda, labada nin Tierney iyo Taylorba, Manchester area bay degan yihiin, meelaha bay degan yihiinoo ya weliba Klopp iyo ninka hadda jooga qeybta, maxaa ridayay, Tierney ee VAR-ka loo dhiibi doono, ya iyo Klopp xagaan isku dhaceen ciyaar Tottenham. Marka Liverpool labada nin Manchester kasoo jeedin ciyaarta loo dhiibay aad iyo aad bay ugu caroodeen. Waxay taageerayaashu leeyihiin ciyaarta ugu weyn xilli ciyaareedka ee aan Man City la ciyaarayno in loo dhiibo Anthony Taylor kaasoo ku nool magaalada Manchester oo referee laga dhigo, Tierney oo isna ku nool magaalada Manchester in laga dhigo VAR kuwa jooga oo tababar garsoorka VAR-ka loo dhiiba. Runtii waxaan aqbali karan maahan bay reer Liverpool. Haddaba aan kala qaadno labada nin. Markay Liverpool leylinayaan ciyaarahoodu, Liverpool guuldaro may la kulantaa oo badan mise guul way guulaystaan, mise dadkan iyagaa iska qaylinayo, Man City garsoorka lasii waabinaya? Bal fiir waxa kan Taylor oo ninka ciyaarta garsoori doona. Liverpool ciyaaryada wuxuu soo garsooray 47 jeer waayihiisa garsooranimo. Liverpool waxay adkaatay 27 jeer, waxay baraajo gashay 11 jeer, weligoodna waxaa laga badiyay keliya 9 jeer. Weliba ciyaaraha uu ninkan Liverpool maamulay laba jeer ayaa red card ka mid ahaa. 47da ciyaar uu nimankan maamulay Liverpool, laba jeer roster siiyey Liverpool ciyaartooygoodu. Waa Emre Can oo ku qaatay ciyaartii Arsenal 2015-tii iyo Doni oo red card la siiyey ciyaartii 2012-dii. Laakiin garsoorahan lagu magacaabo Taylor markuu ciyaaraha Man City iyo Liverpool dhexdhexaadinayo maxay ku dhamaadaan? Waa sababta meelaha kolba ciidahan u qaylinayaan. Taylor ciyaaraha labadan ay ciyaarayeen saddex jeer ayuu garsooray. City ayaa markuu adkaatay 4 gool iyo 0. Waa xilligii Champions League horyaalka Liverpool qaadaysay, yaa Man City baa 4-1, 4-0 ku adkaatay, isagaana garsoorayay. Sidoo kale City ayaa mar kale ku adkaatay 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Etihad 2009-kii. Sidoo kale mid saddexaadna 2-2 bareeja la galay February 2003-dii. Dhammaan ninkan ciyaaraha Man City Liverpool dhexdhexaadiyay mar Liverpool maan u adkaan. Haddaba taageerayaasha Liverpool ayaa ninka hadda ka horna ka qayliyay markuu Man United ciyaaraheeda loo dhiibay. Waxay yidhahdeen garsoorku Man United buu ka socdaa, yacni magaalada Manchester buu degan yahay. Ciyaarihii ka dhacay Old Trafford ee Manchester iyo Liverpool uu Man United Liverpool uu mataqaan u garsoor u noqday ninka xilli ciyaareedkan Liverpool markuu Man United garsoor u noqday oo reer Liverpool ay qayliyeen, 5-0 Liverpool ayaa ku badisay, Man United baa lagu garaacay. Xagii lasoo dhaafna 4-2 Man United baa lagu garaacay. Marka nimankan ciyaarta ka hor waa lasii qaylinaa si garsooruhu malaha hawshiisa garoonka wax badan ay ka bedesho, una Liverpool yaa ay sii waawayaan bay doonayaan. Ninka mataqaana VAR-ku joogi doona isna ka qaylinaya Tierneyna waa nin 41 sano jira. Ninka Liverpool ciyaaradu wuxuu garsooray 18 jeer waayihiisa. Liverpool waxay adkaatay 10 jeer, lix jeer bareejo bay galeen, laba jeer waa laga badiyay Liverpool, laba jeer unba wayaan. Laakiin Klopp iyo Tierney, waa ninka kan ayaa isqabtay ciyaartii Tottenham Liverpool labalabada ay galayaan, iyadoo ninka Jarmalka uu ku farxin Klopp in Tierney uu red card siiyay Andy Robertson markii Royal uu laaday, sidoo kalena uunan garoon ka saarin ciyaartooyga Harry Kane. Marka kolley waa kaayo, marka buuq badan ayaa meesha kasii soconayo, derbiga ayaa lasu sii diyaarinaya Liverpool. Marka garsoore qaylin bay hayaano, waxa weeyaan howl maskaxeedkoodiiba ayaan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Haddaanu xalay mar kale Champions League aadnana, wuxuu leeyahay Pep Guardiola markii wiilashiisii iyo kuwa kale isdagaalayeen, Grealish oo dhulka jiifa ayaa banooni lagu dharbaaxay. Arrinkaas waraawi qabaana, ar dadkaasa waraawi qabaan, banoonigaada kaa bixi kara mooyaane. Warniyow markay lala ciyaar Atletico, dadku waxay leeyihiin dadka maxaad waraabayaal maad leedahay inaad la ciyaarayso? Waabay ka cabsanaya ciyaartooyga. Grealish baa jiifa banooni lagu lahaday. Kadib ciyaartooyga Man City iyo kuwa Atletico isdagaalay. Guardiola wuxuu isku dayay inuu ciyaartooygiisa celiyo. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan kontaroolo ciyaartoygayga. Maxaa yeele wuxuu leeyahay taasu waa taatikada wasaqda badan ee uu watay, uu leeyahay Simeone. Ya taatikadooda waxaa ka mid a in adi maantana la jijiifto, in mataqaana dagaal lagugu bilaabo, markaad feer gantan Roos lagu sii yaqaanaa micnaha. Wuxuu yidhi waa fahmay, uu leeyahay, micnaha ciyaartoygayga baan controlay, uu leeyahay, aan dejinayay, ilan waxa uu yidhi waa hawl maskaxeedkooda. Sidan oo kale ayaana filaya uri Guardiola, kuwaas wanaag kama filay uri micnaha. Arbacada markaan la ciyaar lugta labaadna sidan oo kale been ayaan filaynaa uli micnaha in nala daandaansado. Waxaan ciyaartoyga kula tili uu leeyahay inaysan jawaab ka bixin waxay nimankan dagaal raadinta ay samaynayaan, inaanu jawaab ka bixin.
Wuxuu yidhi waxaa nimankan hawshooda waa tuugo, waa xariifiin weeyaan, iska jira, yaanu Rosell idin qalqaalin. Mida kale, Guardiola wuxuu ka cawaaday xalay derbigii meesha dhigtay. Wuxuu yidhi inaad weerarto shan dhex ah iyo shan difaac ah iyo hal gool haye oo meesha lagu jiro eriday ku jiraan oo waa waxa ay adagtahay inay gool laga dhaliyo. Nasiibaan kulahay buri in hal meeshaas gool ku helno, laakiin laba wuxuu leeyahay waxaan filay inay ku ciyaari doonaan 3-5-2, laakiin waxayba ka dhigeen shan difaac, shan qad dhexe. Way adkeyd buri kuwa ka inaan weerarno, maanu jirin space aad banooni ka raadiso aad ku gantaba. Mar wax laga weydiin maan soo baxeen, wuxuu yidhi maya, midaas ma sheegi karo. Hal ciyaar baanu badinay, lugta labaad baan noo dhiman, waan arki doonaa. Laakiin Simeone wuxuu leeyahay Man City runtii markaan ka hadlo, uu leeyahay daacad markaan ka hadlo, waa kooxda ugu fiican dunida buu leeyahay. Midda kale, wuxuu yacni difaacay shaxdiisa 5-5-0 oo ahayd shan difaac iyo shan qaddex ah. Runtii markaan ka hadlo, uu leeyahay dantaan ugu qasabtuu leeyahay, maxaa yeelay iyagu waxay haystaan ciyaartoy aad u fiican oo weerarkooda aanu caadi ahayn, wayna adag tahay kuwaasina lala ciyaaro. Haddana waxaa soo gal uu leeyahay saddex ciyaaryahan, haddana Fida baa soo galay uu ciyaarta, waa raggii ciyaarta bedelay. Foden ayuuna ahaa ninka Atletico Madrid oo derbigoodii jibiyey. Bal fiiri waxaa meesha tuuran, iyadoo saan u tuuriyay buu ka dhex bixiyey, De Bruyne uu siiyey. Waa 11-ka nin oo gool ku wada jira. Isaga ayaa noqday marka kashwiitadii lagu furfuray dilinta ganaaxa ee kuwa ka. De Bruyne wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarnay koox ciyaaraysa shan difaac iyo shan qadax ah, waan usii yara baxay buu leeyahay Foden, kadibna meelo fiican buu dhigay oo nasiib baan ku helay in goolku gaaro. Isagoo ka hadlayay ciyaarta Liverpool, weli waxaa noo harsan buu 5 maalmood, labadeenu caaw baan wada ciyaarnay, wuxuu noqon doonaa kulan weyn oo ay tahay inaan ka gudubnay isagana. Falaqayaashiisu waxay xalay ammaaneen ciyaartooga Foden, Rio Ferdinand baa ku jiray iyo Joleon Lescott, kaasoo 80 ilbiriqsi markuu garoon ku jiray goolka hor ka caawiyey. Lescott wuxuu leeyahay runtii wuxuu wiilkan u socdaa, uu leeyahay inuu noqdo ciyaartooy ugu fiicnaa Ingiriiska taariikhda inuu noqdo baan malaynaya, uu leeyahay. Laakiin Jurgen Klopp wuxuu leeyahay weli ciyaartaynu ma dhamaan. Kulanka labaad wuu ka digayaa wiilashiisna isdhigtaan markii xalay Lisbon ay kusoo badiyay 3 gool iyo gool. Wuxuu leeyahay weli hawsheenu ma dhamaan, jibaal weyn baa noo yaala. Xilli Diaz taageerayaashu xalay wax kusoo turtuurayeen markuu dabaaldegay iyo xataa markii la siinayay xidig ugu fiican ciyaarta, ilaan moogtahay kuwaas isagu waa la dagaali jiray waqtiguu Porto joogayo oo runtii uu ka dhaliyay xalli ku caawiyey, taasoo xataa falanqayaashu aad ugu caroodeen, ay cambaareen Jamie Carragher iyo wixii ay ku sameeyeen xalay Porto Benfica taageerayaashooda ninka Diaz ah. Laakiin xalay taageerayaal Liverpool ka tirsan ayaanu joogin goolkii koowaad uu dhalinayay ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté, sabab ku aadan taageerayaasha in cabaar banaanka lagu soo hayiyo oo booliisku kale nidaamintooda ay taageerayaal badan aynu garoon kusoo gelin. Ujeeda markan ay Liverpool gool ku dabaaldegayaan, in badan taageerayaasha Liverpool ma joogaan garoonka oo ciduhu banaanka lagu hayaba. Jamaahirda Liverpool sanadkan waxay rabaan ciyaar kasta kooxdu inay daawadaan, sababtoo ah waxay rabaan sanadkan inay historic sameeyaan oo afar league ku guuleystaan. Arsenal waxaa loogu baaqay ninkii toddobaadkan garaacay inay tababaro ka dhigtaan waa Patrick Vieira, laacibkoodii hore. Wuxuu leeyahay Morgan war Vieira lagu bedelo, uu leeyahay midka Arteta ah. Haddii Arteta uu laga bedelo Vieira, tababarnimada kooxda loo dhiibana, ciyaartooyga Crystal Palace meesha ka soo caawinayo, meesha Palace buu ka dhigayaaba. Sidaan bayna ku ciyaari karaan Arsenal iyo kuwa kale, Zaha iyo Isak iyo Saka, Odegaard iyo Gallagher iyo Partey iyo kuwa kale. Ya marka war Vieira ka shidan baa liga Vieira loo dhiibo, war Vieira khatar uu noqdo ayaan tanin. Man City iyo Arsenal kooxiisa hore wuu ku dhagaba. Xilli United loogu baaqay in Rooney iyo Ronaldo iibiyaan, haddii la iibiyana xagga soo socda Man United sidan bay ku ciyaari kartaa baa leeyahay. Xilli Ronaldo todo bishan ay u tahay bil fiican, isagoo la siiyey xidignimada bisha ugu fiican Man United, sidoo kale waxaa la siiyey goolkii bisha ugu fiicnaa ee Premier League. Waxaan Ronaldo uu bogiisa kusoo qoray waa inaanu dagaalnaa inta aanu neefsanayno xilli ciyaareedka booskeena Champions League aanu dagaalnaa, ayuu leeyahay ninka Ronaldo todobaadkan aanu ciyaarin. Xal abaalmarin, labadii abaalmarin baa farta laga saarayo. Tii xidignimada Man United ee bisha waa markii saddexaad ku guuleysanayay, tii goolka bisha Premier League ugu fiicnaa. Xagan 12 gool ayuu dhaliyay 24 ciyaar Man United u ciyaaray. Still wuxuu ku tartamaya xidignimada ugu fiican Man United xilli ciyaareedkan, waa xidiga sanadka. Laakiin Ronaldo waxaa kaa yaabinaya in xidignimada Man United loo magacaabo bishii Maarso, xilli uu keliya hal ciyaar kasoo muuqdo horyaalka, haddana uu qayb ka ahaa ciyaartoygii Man United ee Champions League laga saaray, laakiin waxay ku cimaamadeen maadaama hadal ka dhaliyay Spurs. Balse arrinka Ten Hag waxaa kasoo horjeeda uu leeyahay dhammaan afar legend oo Manchester ah, waxaanay wada codsanayaan in loo dhibo Pochettino. Ten Hag marka Man United way kasoo horjeedaan legendadoodii hor usoo ciyaari jirtay sida Neville iyo Rooney. Waxay codsanayaan Pochettino tababar laga dhigo, xitaa Nick Pope baa ku jira, halka Scholes uu qabo in laga dhigo Tuchel ama Antonio Conte. Xilli Maxamed Salah la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Liverpool, waxaana sidaas qaba wasiirka isboortiga ee Masar, ninka lagu magacaabo Ashraf Sobhi. Markaan la hadlay Maxamed Salah, wuxuu ii muujiyay inaanu kooxda ka tagayn. Xilli Liverpool hadda ku dhowdaa ninkan heshiiska uu rabaa ay siiyaan, heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2003. Salah waa la kulmuu leeyahay ciyaarihii Senegal kadib markay aanu la ciyaarnay koobka adduunka, waxaanan kula talin Liverpool iska sii wato, waxaanu ii muujiyey inuu sii wado doono wayihiisa kooxda Liverpool. Xilli Ronaldo Araujo uu leeyahay Barcelona waa laygu duceeyay, uu leeyahay inaan Barca ka mid noqdo waa waxaan ku faanayo. Xilli Barca ninkaas ay ceshan doonto, war waa Van Dijk kale ninkaay. Barcelona waxay wada la bilowday ninkii Cusmaan Dembele ahaa, iminka waxaa lagu arkay Morocco oo ay wadahadal kula jiraan wakiilkiisa. Laakiin madaxweynaha Tebas ee La Liga ma qabo in Cusmaan Dembele Liga uu sii joogi doono, yani inuu Barca ka tagay uu aaminsan yahay, mana aaminsan sidoo kale in Barca ay qaadan karto Haaland. Waa madaxweynaha La Liga, laakiin waxaa lagu eeday inuu Madrid taageero u yahay, halka Depay Arsenal ay doondoonaysa baa leeyahay kooxo kale oo Premier League inuu Premier League ku laabtay doonayaan ayuu doonayaa baa leeyahay, halkaas hore ugu soo fashilmay Man United.
Oo uu laba gool u dhaliyay 33 ciyaar uu Premier League u ciyaaray. Wallow Lyon uu kusoo shidmay, laakiin iminku Xavi ayaana rabin, kaasoo ka darbadaya Fati iyo Torres iyo Aubameyang. Waxaanu Barca u dhaliyay xilli ciyaareedka kan gool gaaraya 10 gool, balse iminku Premier League kusoo laabanaya leeyahay Arsenal, Newcastle, Everton baa doondoonaya. Nabadgelyo, saaxiibayaal.